Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube-kaan soo booqatay, subscribe inoo saar. Waxaan ku suganahay magaalada Kisumu. Weli waxaan ku guda jiraa safarkeygii aan ku marayay East Africa. Hadda waxaan joogaa Kisumu. Halkan ayaan ka bixi doonaa anigoo ku wajahan dhankaas iyo Bungoma. Waxaan raaci doonaa gaari loo yaqaano matatu, sida iga dambeysa arkaysaan. Kadibna waxaan tegi doonaa Malabo. Haddii ii suurto gashay, isla caawina u gudbaa rajeynaya Malabo. Safarkan wuxuu daaran yahay ilaa aan ka tago Lubumbashi ee dalka Congo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo hadday tahay markii kugu horreysay YouTube-kaan soo booqatay, subscribe sar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan isla arki doonaa gaarigan aan saaranahay qiimo ahaan intaan ku raaci doono, sidoo kale inta saacado oo sii socon doono ilaa aan ka tagno Bungoma. Saaxiibayaal, ugu dambeyn hadda soo dhaqaaqay. Hadda waxaan kasii baxaya magaaladii Kisumu ahayd. Alxamdulilah, xala si nabada ku imid, saakana si nabada kusoo kacay. Waxaa waaye, haddana waxaan kusii wajahanahay, saa hore idinkugu sheegay, magaalada Bungoma. Marka saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa codadka qaar in aad maqli weysaan dabeysha jirta awgeed. Haddana waxaa xigaa dhanka daaqadda. Mar kasto waxaan fadhiistaa kursiga hore si aan muuqaalada u duubto. Marka weliba geeska midka xigo, sababtoo haddaan dhexda galo waxaan diidayaa in aan dadkaan carqaladeeyo ama aan kaamirad ku qabto. Maantana markaan wax duubayan waa inaan gacmaha waxeeyaa, mar aniga isku qabtaa, mar wax duubaa. Marka ma ii noqonayso. Gala Resort waxaa waaye meeshaan Gala Resort aa lahaa, waa taalo weyn. Alxamdulilah. Saaxiibayaal, haddaa su-aal idin weydiiyo, safar dhulka ah iyo safar cirka ah, midkee jeclaan lahayd inaad gasho? Saaxiibayaal, dhulka ugu badan ee hadda soo marna wuxuu ahaa buuro. Sidoo kale buuro wax la yaab kale aan ku arka waxaa ka mid ah dhagaxyada buurta in lagu qoray magacyo lamaane, micnaha dad isjecel inay magacyadooda ku qorteen. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, adi ahaan hadda ahaan lahayd, jaceylkaaga meeshaas maku qori lahayd oo mauga tegi lahayd? Waxaa laga yaabaa dadkaas hadda inay weli wada nool yihiin ama isla socdaan, xiriirkooda oo weli jiro. Marka adi ahaan dhagaxaas ama wax ka qiimo badan maku qoran lahayd jaceylkaaga? Sidoo kale meesha hadda aan marino, saaro idinkugu sheegay, waxyaalaha cajiibka leh ilaa hadda la yaabana waxay tahay ayadoo dhul buuraley ah, haddana waddada dhinacyadeeda oo dhan waa wada doog oo meel kasta cagaar ayaa ka jiro. Marka mikrofoonka hadda waxaa gacanta ku qabsaday waxay tahay buuq badana muuqaalkaas soo gelaya. Marka muusigna meesha way ka shidan tahay. Ma aqaan waxaan samayn doono, inkastoo aan copyright ka cararayo, laakiin hadhow editing aan ku xila rajeynaa insha Allah. Marka buuraha iga horeeya waa kuwaana. Fiiri magaaladan, waa iska shan qofood camal ama tuuladan iska degan, laakiin waxay ku tiirsan yihiin waa beero. Beerahaas iska tabcadaan, noloshaasay ku nool yihiin. Dhagaxadda waa kaasaa, magacaasaa ku qoran iyo taariikh 22 aad arkaya. Marka taas maxaa u taqaana? Aniga duduna u aqaanaa. Hore wax la yaab leh meesha ku arkaya, guryahan hadda cariish dudun kale waa u wareey. Waa markii ugu horeysay aan si fiican wax u daawanayo maanta. Intii ka horreysay oo dhan waxaa waaye meelo fiican maanan soo marin, laakiin qurux hadday dhiman tahay. Marba haddii aan u socdo Kigali, waa wareey iyo Lubumbashi qabow badan, wallaahi waraa ii yaala anigana inaan isku sii tashto waaya. Hadda waddadaas aa aragtaan waxaa maro tareen, oo waddadii tareenka. Tareenka weynaa ma aha, laakiin waa kuwan caadiga ee alaabaha iyo waxaas qaado aa maro, xamuulka sida tareelayaasha alaabta gadaal ka saaran. Marka meeshaan ayadana waa akademiya waaye caruurta ah, Lela aa la dhahaa. Meel kasta waxbarashaa taalo, ama tuulo joog ama magaalo joog, dadkan waa isku tashteen. Dadka la raba inay isku tashtaan waa anaga. Saaxiibayaal, saan isaga qurux badan.
Waxaan rajeynayaa waddankeena aan u duceyno, anagaa dhalinyaro, anagaa wax ka dhigan karno. Dan maanta waa wallaahi kuma faraxsani inaan waddan islaameed intaan ku dalxiiso, wareego, soo socdo. Waa jeclaa lahaa waddankeyga, waana imaana insha Allah, laakiin amniga waa waxa ugu weyn ee waddan kasta kala wado. Lacag kasta haddaa haysato, haddaadan amni haysan, waxba kuma tarayso. Marka Ilaahay nabad hana siiyo insha Allah. Saaxiibayaal, markaan waxaan soo galnay Luanda Highway. Uganda ma aha yaa, Luanda waaye. Waxaa waaye waddadan waxay toos u tagtaa Bungoma. Ka waxa ugu badan hadda jidkaa maraya waa baabuurta Bungoma. Ma aqaan ilaa iyo cabaar hadday sii socoto in dhan Busia inay jirto in kale, laakiin stageka hadda kasoo raacay laftirkeeda Busia way aadaan. Isku lacagna waa lacagta hadda oo Bungoma aan ku tegayo iyo lacagta Busia ku tegi lahaa same same waaye. Marka waxaa la ii sheegay haddaan tago Bungoma ilaa iyo Malabo, lacag adiga ilaa iyo $1 camal inaan ku tegayo. Saaxiibayaal, markaan waxaan soo galnay Muluanda, tuulo la dhaho. Saa aragtaan waxaa waaye wax yar hadda ku dhex jirna, hadda lee soo galna, madaxa soo gashan, isla 5 daqiiqo kadibna isku dhamaataba. Laakiin wax kasta oo dhammaystiran ayadoo saas u yaraadeen, wax kasta leedahay, iskuulay leedahay, goobo caafimaad ku yaalo, kaalmo shidaal ay leedahay, ganacsigeeda wuu kala fadhiyaa. Inta ugu badan ganacsigooda dadka ay ku tiirsan yihiin waa beerahaas. Soo hadda dadkaa wadada maray oo kaleeto yaambadooda ay wataan, beerooda ay ka yimaadeen oo soo fashteen. Anaga laakiin waxaan rabnaa inaan xafiis ka shaqeyno, lacag fiican aan ku qaadano, waxna aanan soo baranin. Allahu akbar.
He got my jealous on, and I get my jealous on. I fuck him like a missile. He just came out of prison. Bitches be talking shit, but they ain't got a pot to piss in. My name is Nikki M.
Saaxiibayaal, markaan waxaan soo gaarnay tuulo lagu magacaabo Mumias oo gaari kusoo leexda, dad waa halkaa ku dejinayay. Daqiiqado kadibna waxaa yimid raxmaddii Alle, alxamdulilaah. Roob waxaa waaye maanta inta meel aan soo maraya, meelna ayadoo ku da aan soo maraynay, qaarkoodna waxaa waayey markaan imaanoo ku da'ay. Marka Mumias Townshipka hadda joognaa, CBD da meesha waa magaalada townkeeda. Okay saaxiibayaal, hadda waxaan soo galnay Bungoma. The next 10 minute gaariga waa ka degan doonaa, kadibna waxaa raadsan doonaa gaariga kalete aadayay dhankaas iyo Malabo insha Allah. Haddaan gaariga waayana, saar idinkugu sheego, waxaa raaci doonaa mooto. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa imid Malabo, xuduudka Kenya iyo Uganda. Caawa halkan aan seexan doonaa, hotel aan ka qabsaday hadda. Alxamdulilah, banaanka sii aadi doonaa, soo casheynaa. Marka waa nabad imid, berina halkaan aan kasii bixi doonaa, waxaana aadi doonaa halkaas iyo Kampala ee dalka Uganda. Aad aad mahadsantiin haddaa intaan la soo gaartiin, waan ka idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doona, waxaad ileenahay sidaas iyo nabadgelyo.